Ka muuqatay Somaliland doorashadii ka dhacday iyo muuqaalkii iyo sawirkii ay bixisay ee dunida ay tustay waxay daboolka ka qaaday xaqiiqda dhabta ah ee Xalane iyo Villa Wardhiigley iyo waxay yihiin. Doodii dunida ay la wareegayeen inaanay jirin ayay daboolka ka qaaday. Sidoo kale waddamada hadda Xalane jooga ee Villa Wardhiigley dee u taliya, dukumentiyada iyo waraaqahay maalmahan u gudbinayeen wiigan isku haysteen waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo codi inay Muqdisho ka dhici karto iyo in kale. Doodaasay beesha caalamka u gudbinayeen. Somaliland wixii ka dhacay beeshii caalamku markay aragtay arrintaasi waxay yacni cashar bay noqotay xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland taalla iyo labada entity inaan isu dhoweyn. Marka wax badan oo ay dunida la wareegayeen ayaa meesha waxa weeyaan ka baxay. Sidaa daraaddeed markaa xasadkii iyo cadhadii iyo ayay dib u bilaabeen, waxna inagama qaadi karaanba.
Kii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Ethiopia iyo Soomaaliya halka kala joogaan maanta waynu ognaa. Haddana Ethiopia Villa Soomaaliya dhex fadhida. Ethiopia iyo Soomaaliya waa cadow, haddana Ethiopia Villa Soomaaliya dhex fadhida. Inagoo Soomaaliya ayna sheeganayaan, sababtaynu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyi weyne uga dhex shaqaysan weyne anuu ma garanayo. Waa siyaasad qallafan. Waa talabaad Baarlamaanka Soomaaliya maalintii dhaweytay Ethiopia isqabteen, xildhibaano Ethiopia u doodayaa soo galay oo lahaa Ethiopia waa walaaladeen, saa loola dhaqmi maayo, sidaa maaha. Why? Simply because Ethiopia waa ka dhex shaqaysanaysa Baarlamaanka Soomaaliya. Innaga qaar aynu isku haybnahay baba joogo Soomaaliya Somaliland ka yimid. Why aynu u adeegsan weyne? Why aan haddii bidikeedi leeyahay uga shaqaysan weyne oo sleeping agency uga dhigi weyne? Mossad waxay ku leedahay, sirdoonka Mossad wuxuu ku leeyahay wuxuu wax ku dilayay Iiraan dhexdeedu, wax ku dilayay Iiraan bartankeedu wax ku leynayay. Why can't we be like that? Why aynu inagu rabno inaan halkan isugu soo xidhno, halkan iska soo fadhiisano, inahno halka Soomaaliya kacayno? Why maynaan action samayn karinoo dhexgeli karinoo sin doono ka yeeli karin? Maynaan dadkeena halkaa sympathetica inaga inoo ah support garayn karin oo haddii bidikeedi leeyahay empower garayn karin? New wixii waa inaynu bahashii siyaasadii faraa la galaayo aynu faraxaydina. Marka niyo bal intaa waxaa soo dhaweyn ninka la yihahdo Sir Cabdirashiid, tiraan labada hablood ee baalka ku xigsiina Mustafa inuu gudbayna. Soo dhawow Sir Cabdirashiid.
Waad mahadsantahay Ridwaan, aad baan ku salaamayaa adiga iyo Laari. Waa salaamaya akhyaarta kale, Yaasiin iyo Shabeel iyo Allow dhowr iyo dhammaantiin raggii hadlay oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka hore habeen wanaagsan. Si wacan meel wanaagsan baa dhigteen mawduuca xagga sare inoogu qorani waa maxaynu ka rajaynaynaa isbeddelka aynu doonayno iyo arrintaa Villa Wardhiigley ka soo cusboonaatay ee xasadka ah. Labadaaba laba qodob baan midba qodob baan ka odhanayaa. Qodobka hore haddaan Wardhiigley ku horeeyo, way cadhaysan yihiin, hadalkiisa cadha ka muuqatay. Somaliland doorashadii ka dhacday iyo muuqaalkii iyo sawirkii ay bixisay ee dunida ay tustay waxay daboolka ka qaaday xaqiiqda dhabta ah ee Xalane iyo Villa Wardhiigley iyo waxay yihiin. Doodii dunida ay la wareegayeen inaanay jirin ayay daboolka ka qaaday. Sidoo kale waddamada hadda Xalane jooga ee Villa Wardhiigley dee u taliya, dukumentiyada iyo waraaqahay maalmahan u gudbinayeen wiigan isku haysteen waxaa ka mid ah in doorasho qof iyo codi inay Muqdisho ka dhici karto iyo in kale. Doodaasay beesha caalamka u gudbinayeen. Somaliland wixii ka dhacay beeshii caalamku markay aragtay Arrintaasi waxay yani cashar bay noqotay xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland taalla iyo labada entity inaan isu dhoweyn. Marka wax badan oo ay dunida la wareegayeen ayaa meesha waxa weeyaan ka baxay. Sidaa daraaddeed marka xasadkii iyo cadhadii iyo ayay dib u bilaabeen, waxna inagama qaadi karaan baan anigu aaminsanahay. Waxay ku xidhan tahay uun inagu sidaynu difaaceennana u adkaysano, siyaasadeennana la nimaadno siyaasad premises adag leh, dunida caalamkana sidaynu communication iyo xidhiidh siyaasi iyo qoto dheer ula yeedhano oo maslaxad u abuurno. Waxoodoo dhan waynu soo gebagabayn karnaa, awooddaana waynu leenahay. Shacabkeennaana muujiyey 6dii subaxnimo intay soo tooseen queue-yada galay ilaa lixdeedii kale queue-ga ku jiray, qofna aanu qof riixin, qofna aanu qof biyo ka daadin, wax buuqi aanay dhicin, si nabad noocan oo kale ay kama dhacaan. Tunis baynu arkaynay maalintii dhaweyd doorashadii ka dhacday Tunis, rabshado waaweyn baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Marka waa waxaynu muujinay mushkiladihii waaweynaa ee waddankeenna iyo khilaafaadkii iyo waxyaalihii wax maydhi kara ayaynu 24 saacadood ku muujinay. Farxad baanay u tahay ummadda reer Somaliland, anigu saasaan aaminsanay, waxna inaanay inaga qaadahayn. Qodobkaa markaan ka imaado, qodobkan kale waxaa Shabeel oo niyo magaciisa soo bedeshay oo Shabeelkan la sheegayo maydhaani waxa ku jiraa oo aan salaamayo beryaha anaan is arag. Shabeel baan ku waafaqsanahay inta uu yidhi. Shirkadaha caadiga ah ee private-ka ah marka insolvency uu ku dhaco ama yar ay yar ruxmaan, had iyo jeer waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo reconstruction, dib u dhis baa la sameeyaa. Unitiska iyo waaxaha iyo shaqooyinka iyo shaqaalaha iyo wax walba waxa lagu sameeyaa waa dib baa loo qiimeeyaa, waa la eegaa, reconstruction baa la sameeyaa. Reconstruction processkaasi wuxuu soo saaraa meelaha qaladaadku ku jiro, waxa qabsoomay ee wanaagsani meelaha yaallaan, waxa khaldamay meelaha yaallaan. Dabeetana waxa la sameeyaa wixii saxnaana waa la adkeeyaayo, dib baa waa la sii qurxiyaa, wixii khaldamayna waa la saxaa. Marka Somaliland hadda isbeddelkan qodobkeenu uga baahanay koowaad waxa weeyaan reconstruction. Somaliland maxaa ka khaldamay, maxaa u saxan, maxaa u qabsoomay 34kii sano? Kadibna waxaa soo baxaya maxay awooddeenu tahay dhaqaale, dadka aynu haysanay iyo skillka iyo xirfadaynu haysanaa waa noocma. Wax badan haddii la isweydiiyo oo isbeddelkaas iyo dowladda cusub iyo tiimka ay keenaan ay awooddaa yeeshaan, wax badan baa Somaliland laga sixi karaa. Doodo badan oo gobolka wareegaya iyo ayaa la daciifin karaa. Matter of time, waqti yaroo kooban baan aaminsanahay. Intaasi waa intii uu sheegay, waan sii adkeynayay uuna hadalka ayaan ka calaaline. Waxaan ku waafaqsanahay dhammaan arrimihii uu ka hadlay Shabeel. Isbeddelka anigu shakhsiyan personally waxa maanta farxad anigu aan dareemayaa waxa weeyaan qarankii oo dhan oo wada guulaystay, regardless ciddii ama aragti ahaan ama fikir ahaan aan ku xidhiidhsanayn taageeraha u ahaa ama la shaqaynayey. Marka laga yimaado, waxa guul ah, farxad ah, dadkii reer Somaliland oo midaysan oo isku dhafan inay awood u yeesheen inay xaqiijiyaan himilo dadku in badan ay sugayaan si nabadgelya. Arrintaasi runtii farxad bay tahay. Waxay soo celisay wax badan dadkeennu in haddii ay hoggaan helaan, haddii dimuqraadiyadda la adkeeyo, haddii dad u shaqeeya dalkan la helo, dadkeennu inuu israaci karo oo hore u socon karo oo macno yeelan karo ayaa runtii ii soo baxday. Anigu isbeddelka waxaa laga yaabaa ciwaanka waxaa inoogu qoran expectations, maxaad ka rajaynaysaa ama maxaad isbeddel doon u tahay? Dee nin waliba waxaa laga yaabaa angle buu wax ka eegayaa, meel buu priority-ga siinayaa. Anigu shakhsiyan xukuumaddii hore ama xukuumaddeenna dee hadda xilka dhiibaysa, inkastoon weli natiijadii lagu dhawaaqin, Laakiin xogaha aynu hayno iyo dee sida ay tahayba iyo in madaxdii tartamaysay dee is aragtay, arrimaha meel isla dhigeen, arrimuhu dee 100% meel wanaagsan ku arooreen. Halkaa markaan ka qiyaas qaato, aynu odhan karno markaa dee already madaxweyne waa la doortay, waa doorey. Saddex shay baan xukuumaddii horena ku diidanaa, xisbiga mucaaradka ah ee Waddanina aan ka rajaynayaa oo isbeddelka oo aan kaga tirsanaa. Saddexdaa haddaan ka waayana waan ka hor imanaya. Waa frankly speaking, saddexdaas qodob ee anigu aan markii hore waxa weye aan rajaynayo isbeddelka, kow waxa ka ah, waxaan anigu u fahamsanahay dowladnimada saddex qodob inay base u tahay oo saddexdaa qodob laga helo. Saddexdaa qodob haddii laga waayo, dowladdaasi way fashilantay. Qodobka koowaad isbeddelka waxaa la yidhaha dowladnimada waxaa lagu qiyaasaa kow, dowladnimada horta dadka badqabkooda, dadka ay dowladda u tahay waa inay damaanad qaaddo badqabkooda, waa inay cadowga ka ilaaliso dadka ay dowladda u tahay, cadowga waa inay ka ilaaliso kow, oo awooddaa ay leedahay. Laba, iyagana waa inay kala ilaaliso, maadaama dadku yihiin dad bini aadana, bini aadamka khilaafaadku wax iska dhihi jira yihiin, dadku kala deegaana yihiin, kala duruufa yihiin. Grievances baa had iyo jeer bini aadamka, dadka xitaa shaqaalaha ee private sectorka ka shaqeeya ee isku departmentka baa had iyo jeer grievances baa yimaada shaqaalaha. Ninka managerka ah ee qaybta haysta waxaa loogu talagalay inuu awood u yeesho had iyo jeer grievanceska inuu xaliyo mar walba oo waxa weeye inuu xaliyo. Marka dal dhan iyo ummad dhan grievances way imanayaan. Waxa weeye waxa keenaysa dabeecadda, waxa keenaysa bini aadamka in dowladnimadu iyaga ay kala ilaaliso oo grievanceska gacanta ay ku qabato, ay controlsho oo ay u beddesho midnimo iyo productive. Marka inay cadowgana ka ilaaliso, iyagana inay kala ilaaliso waa laba qodob. Qodobka saddexaad, inay ummadda markaa horumar inay keento. Horumarku markaa noocu doonu noqon karaa, everything, dhaqaale ha noqdo, shaqo abuur ha noqdo, beera ha noqdo, siyaasadda arrimaha ha noqdo, waxbarasho ha noqdo, wax doona ha noqdo, ummaddaa inay horumariso. Ummaddaa markay cadowgii ka ilaaliso, iyagana ay kala ilaaliso, horumarna inay ummaddaa gaadhsiiso. Saddexdaa qodob baa base waa aniga fahamkan dowladnimada ka haysto. Xukuumaddeenii xukuumaddan ka horreysay saddexdaaba waxa weeyaan way ka gaabisay baan qabay, oo cadowgii dee waaba dee laynagu soo daayey, oo waynu aragnay gobollada dalkeenna waxa ka dhacay. Innagii dee buuro dadkeeni buuro isu fuuleenoo waa ogtihiinoo, dee wixii dhacay waa ogtihiin, iyo mudaaharaado iyo dad dhintay iyo waxaynaan garanayn. Dhinaca difaaca cadowga marka laga dadkii dowladnimadii way damaanad qaadi kari weyday dadkiioo dad reer miyiho tabaalo badanoo tababaraynoo ciidan u tababaraynoo baa hubkii qaato iyagii isdifaacaya. Arrimihii horumarkuna gaabis weyn baa ka jiray. Sababtaasaan anigu mucaarid u ahaa oo ii muuqatay oo practical ah oo meel walba ka muuqata, visible ah, meel walba Somaliland ah. Taasaan doonayaa markaa isbeddelku inuu wax ka qabto, in la helo dowladnimo kow cadowga inaga ilaalisa, dalkeenna difaacda, ciidankeennii iyo securitygeennii iyo intelligencekeennii iyo habaysa oo ku mashquulisa cadowga dibadda oon innaga inagu mashquulin. Laba, innaga ina kala ilaaliso oo wixii bulshadeenna social grievances ee yimaada xalliso oo si wada hadal iyo nabad iyo arrimaha waxa weeyaan dee dowladnimadu waa waxa loogu talagalay. Saddex, horumar iyo dhaqaale, shaqo abuur, ummaddan kala jeedisa isku mashquulsan oo dadka kala mashquulisa. Saddexdaa qodob baa ayaa base u ah. Waxa kaloo dhami saddexdaa qodob bay ayay ka dhalanayaan, saddexdaasay ka dhalanayaan waxa kaloo dhami oo faracyadeedii iyo laamaheedii ay noqonayaan. Marka isbeddelkaan rajaynaya anigu waa kaa. Arrimahan Soomaaliyana de waa qayb ka mid ah uun arrimaha waddanka badqabkiisa iyo damaanadiisa iyo dadkeenu dee inay xasilaan. Iminka dad dhan oo reer Somaliland ah oo roobkii u da'ay, waa ogtihiin oo dhaqanka miyiga dadku markuu roobku u da'o ay dee kulaylaha iyo abaaraha ka soo baxaan, bay ciyaar gudaan, bay keymaha iska maraan, iska entertain gareeyaan, aroostaan, hasaawo tagaan. Ninku laga yaabo 100 kilomitr inuu lugeeyo gabadhu doonto.
Wixii iminka ma jiraan, dadkii cabsi bay ku nool yihiin. Ya, dadkeeni miyiga habaa cabsi ku nool. Marka waxaynu u baahanay dadku ha raaxaystaane cid damaanadooda iyo badqabkooda damaanad qaadaynu u baahanay. Ya, waa factorka koowaad. Marka inahaasaa kusoo koobaya, waan kugu soo celiyey. Waan kugu soo celiyey Ridwaano.
Aad baad Aad baad u mahadsantay niyo Cabdirashiidow. Insha Allah niyo Aadan baan isna rabaa oon halkaa ka arkaa. Kolley Ridwaan baa garanaya sidii loo soo kala horreeyey. Professor Aadan oo wadankii jooga run ahaan, Mustafana uu mar dhaweytay i weydiinayey. Mustafa u DM-ka u gal. Dee kolley nambarka iyo hawle isagaa contactka ku siinaya. Aadanow, haddaad maqlayso inaad nala joog, su-aalo yar oo kooban baan doonaya inaan ku weydiiyo. Please, waqtigaaga waxoogaa nooga faa'iide. Ku soco Ridwaan oo abti, kolley adaa garanaya sidii la isugu xigay.
Haa, mayo waxaan soo dhaweyneynaa boqoradii bay nala joogtaba dee, boqoradii hadda wax ka horeysi karaya, Checkmate bay nala joogta. Soo dhaweey, Professor Checkmate.
Dawaan idin wada salaamay Ridwaan walaal Laariyo dhammaantiin. De anigu dowladda cusub waxaan ka rabaa inay ka shaqeyso arrimaha dibadda. Waad aragteen maanta Fiqi dee sida Somaliland loo u bahdilan tahay ba maalintii kasta lagu soo dhacdhacayo, oo dee hadalkiisana waad aragtay markuu iska caayay dal dhan gooni goosad secessionist baa tihiin. Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya annaga noo dhexaysa. Dee dowladihii galbeedku ku leeyahay secessionist iyo gooni goosad baad caawinaysin haddaad soo dhex gashiin. Yani message buu iyagu u diray uu lahaa arrimaha soo dhexgelina waa arrimo Soomaaliya u dhex taala, adna Soomaaliya yani ku jirta. Marka arrimaha dibadda Somaliland daciif bay ka tahay, way baaba'san tahay, bama wax jiraba ma aha runtii haddaan ka hadalno. Dee dowladda Somaliland cusub soo socota waana isku xiran yihiin waxa dabadda iyo waxa gudaha ku waa laba arrimood isku xiran, because anigu waxaan aaminsanahay Fiqi maanta waxa ka yeeriyey wuxuu islahaa qalalaasyo meesha geliya oo dee meesha xumeeya oo electionkoodii ka xumeeya. I think marka u suurtageli weli buu iyagii caradii kula dhacay, cadaankii meesha yimi iyagiina buu carada kula dhacay. Marka waxay tahay ina horta number one anigu safiiradan cadaanka meesha imanaya markii horeba waa diidsanaa, totally waa diidsanaa, because dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waaba aqbashay maamul goboleed baa tahay, maadaama cadaankan oo xalana dhex fadhiyaan oo ajendaha Soomaali loo magacaabay inay Soomaaliya safiir u noqdaan ee Somalilandna imanayaan. De waad aqbashay dowlad ahaan iyo government waad aqbashay, laakiin maanta wuu qarxiyay arrintii. Wuxuu yidhi markaad Somaliland tagtaan maxaad shicibka ugu sheegi weydeen inaad Soomaaliya ka yihiin? Eeg, shicibkii baa hurda. Dowladda Somaliland khiyaamay samaysay, dadkii way ka qarisay inay u shaqeeyaan Soomaaliya safiiradan. Ummadeeni been bay u sheegeen, waxay yidhahdeen waa safiiro Yurub ka yimaada iyo Denmark, laakiin may sheegin inay Soomaaliya u jeegeen. Fiqi baa qarxiyay maanta arrintii. Fiqi baa qarxiyay oo yidhaahday markaad Somaliland tagtaan maxaad ugu sheegi weydeen inaad annaga noo tihiin, annagaad noo fadhidaan xafiiska Muqdisho aad joogtaan, annagaadna idiin soo diray waraaqihiina, annagaa idin aqbalnay, annagaa idin dee safiirka marka loo soo dirayo dowladdu waa inay dowladda kala aqbasha, iyagaa aqbalay, Xamar baa aqbasha, Fiqi iyo dowladdiisa aqbasha. Marka dowladda Somaliland khiyaamay samaysay, maantuu ku qarxiyay imsan ku lahayn dadkan hanoo keenina. Ka jara, u daaya Soomaaliya ha joogaan, ajendaha Soomaaliya wadaan, adiga kuma socdaan. Laakiin ma maqlayaan, because anigu waxay ii tusay dowladda Somaliland khiyaamay wadatay, hoostay ka rabtay inay Soomaaliya maamulka la noqoto, because explanation kale ma jiro. Mise waxaad is leedahay lacag yar, xataa lacag kuma siiyaan. Maalintii hore waan soo baaray electionka, 85 ilaa 90% lacagta cashuurta dalka baa lagu fandgareeya. Ma fandgareeyaan cadaanka, waxba kuma siiyaan. Xamar iyo Soomaaliya siiyaan lacag badan, adigu waxba total kumaba siiyaanba. Marka sababtan maanta u aqbalaysid xataa yani dhinac lacag la'aan baa ku haysa, kumana siinayaan. Daciifnimadan governmentkan, daciifnimadan haysata Somaliland xagga governmentka, I don't understand, because qof jiritaankaaga maanta inuu saa Fiqi u hadlo xaq buu leeyahay. Wuxuu arkay meel inaan laku baadilayo. Midda kale wuxuu ku dhameeyey hadalkii kan waalan ha tago buu yidhahday, kan soo socda warka hanoo sii wado, hadalka hanoo sii wado. Yani to me is unbelievable. Yani suu farta ugu yeerayo kan soo socdana hadalka hanoo sii wado buu leeyahay, kan waalan hanaga tago. Marka anigu dowladda soo socota haddaan arko shicib baan u hadlaya sida qof shiciba, haddaan arko dowladda soo socota iyadoo wada hadal la gashay Soomaaliya, maalintan dagaalka anigu ka bilaabaya tan soo socota, because aqbali maayo Oo shicibkeena been loo sii wado. Waxa Muuse Bixi ku nacnay weeyaan tan beentan uu sheegay ummaddan ilaa wixii isku wada qarxday, markii dambena gudihii kasii qarxday. Laakiin hadday daacad ka tahay dowladdan soo socota, waa inay ka tirtirta qodobkan le waxaan la hadlayna Soomaaliya, because Soomaaliya kheer kuma wado. Hanjabaadoodii, xumaantoodii halkaasaad ka aragtaan. Jiritaankeedana totally ma rabto. Ictiraafna annaga Soomaaliya nama siinayso. Ninka Hawiye ictiraaf nooma hayo. Isagii meel ma maamulo, meel ma xukumo. Waa liidnimo weeyaan. Caalamkii baad ka adigii markaad la fariisatay, waa kan cadaankii kule anaga noo dhexaysa, hana soo dhexgelina, because maamul goboleed baad u dhaqmaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdid, "War anigu iyo adigu waxba nooma dhexeeyaan, dowlad baan anigu ahay, shaqo kuguma lihi," dee caalamkii baad message u diraysaa. Caalamkii waxay oranaya, "Waa run, waa dowlad keligeed. Adiga mashaakilkaaga ku khusaysa, internal affairskaaga waa Al-Shabaab iyo argagixisadan iyo burcadbadeedka iyo corruptionka, waxaas adiga ku dhexaysa. Waxaan iyagu dhulkooda dee ka socda. Annaga Al-Shabaabna ma haysano, burcadbadeed ma haysano, argagixiso ma haysano, corruptionkooda sidooda kale ma haysano." Marka inuu naga dhigo annaga mashaakil iyaga u taala, ina iyaga fartan ugu fiiqayaan, asoo rabo iyagii xalkana siinaya, anigu waxaan u arkay taas waa daciifnimo Somaliland laga arkay. Anigu san u arko runtii shakhsiyan, because maanta shaqo kuma le. Midda kale, markay dowladdan cusub timaado, waa inay ictiraafkan berigiisiina kala soo noqotaa. Adiga ninka ictiraafan, sidee baad u ictiraafaysaa? Waa su-aal meesha taala. So dowladdan tii sii tagtay khaladkay gashay, ictiraafkii kamay soo qaadan Soomaaliya. Ictiraaf baan siinay. Ictiraafkan waa inaad dib kala soo noqotaa, aad tiraahdo, "Anigu maba ictiraafsani meeshan waxaan yaalay dowladdan iyo Soomaaliya iyo dadkan xukumaya Muqdisho, dowladda ma aha, maba ictiraafayo." Waa inaad adigii systemka galataa. Caalamka sidee baad ula hadli karaysaa? System ma haysano, expert ma haysano, foreign policy ma haysano, waxba ma haysano. Dad yaroo meel ku xiran weeyaan, dad yaroo meel ku xiran weeyaan. Marka caalamka haddaan doonayna inaan aqbalo, waa inaan midda kale 1960 lasoo furo waraaqihii 1960 wixii dhacay, halkaa laga soo bilaabay khiyaamada Soomaaliya ku samaysay Somaliland. Ilaa waxba maad saxeexin, midnima may dhicin, waatan ku sheeganaysa. Waa dee qof dhul laska sheeganayo laku qaatay oo annexationka iyagu ku sheegayaan Ethiopia adiga kugu samaysay, and then we don't have all of that. Marka dowladdan soo socota, anigu san u rabo, waa inay sida difaaca runa gashaa. Laakiin haddee inkastay meeshu dee adag tahay oo tan waanan dowladdan meesha, I don't know waxaad u qoslaysaa, Cabdirashiid, oo because anigu waxaan u malaynayaa inaad heegada soo socota noqonaysid, if I'm being honest. Yani waa inaad, I don't know inaad negative ku qoslaysid or inaad hadalkayga raacsan tahay, laakiin kuwii horan arkayna markaan wax ka sheegno, kii meesha joogay iska caroonayay, dadka dhibaateynayay, dee sida nebi ka dhigayay inuu khaldamin. Marka haddaan shacabka la maqlin, problem baa meesha imanaysa. Midda kale, ninkan soo dowladdan Soomaaliya, mid baan idiin sheegaya. Dowladdan la yidhaahdo Western Sahara oo ku taalo Morocco iyo isku haystaan, iyo Morocco leedahay anaa kule, iyaduna leedahay anigii ma lehid. Waa dowlad gebigeedu 500,000 keliya bay leeyihiin dad, 500,000 people populationkeedu. Adigu 6 million baan anagii nahay. Haddana waxay ku qasbeen UN-ta inay nin keligood usoo diraan Qaramada Midoobay, xafiis keligood oo yidhahda envoy for Western Sahara.
Your videos are not good because you
Annaga kan Hargeysa noo fadhiyo waa kii Soomaaliya. Eg, marka ma aha excuse, cidnana ma ictiraafinin. Caalamku adigu way doonayaan xiriir kula samaysaan because locationkaagaa fiican, location baad leedahay waa.